Dhex yaalla, maasha Allah. Waaya, videogii wuu go'ay, insha Allah, YouTube-ka. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Dib baan usoo dhaweynaya walaalaha, maasha Allah. Soo dhawaada, waa qaybtii labaad weeyaan oo aan wadnay barnaamijka, laakiin walaalihii Facebooka uu socdaa, maasha Allah. Soo casuuma walaalaha oo soo jiida, insha Allah. Kitaabka ma arkaysaan, ikhwaani fillah? Kitaabka guri kasta oo Soomaali waa yaala, ha, laakiin meeluu yaallo waa meel oo boorkii iyo camuuddii iyo maaragtay ayuu yaallaa. Wakti horaa nagu dambeysay in la furfuro, in la akhristo, ha, Suurat Alfaatixa, qul acuudu birabbi alnaas, qul acuudu birabbi alfalaq, qul ya ayuha alkaafiruun, qul huwa Allahu axad, Suurat Albaqara. Ma fahamteen? Alif laamiim, maa sha Allah, ha, Suurat Aljin, aayadihii waxaad ogaataa, Suurat Yuusuf, ha, kulli kitaabka oo dhan waxaa nagu dambeysay wakti hore, walaalayaal. Waad iska dhigtay, meel baad iska dhigtay. Jinni nolosha yaa ku iloobsiisay, adigina waad ka dheeraatay. Saad u rabtaa, walaal, inaad waxaad ogaatay Ilaahay inuu ku xifdiyo warkiisii iyo qur'aankiisii iyo meel iska dhigtay, waxbaa kaa siiya. Marka qur'aankaan usoo noqono, kitaabkaan usoo noqono, kitaabkaasaan isku daweyno, ikhwaani fillah. Kitaabka akhriska indhaha ayuu waxaad ogaata u fiican yahay, laabtu u fiican yahay, maskaxdu u fiican yahay, jirkao dhan buu u fiican yahay. Isagaa noo shafeec qaadi doonaa qabriga dhexdiisa, isagaa soo boodi kitaabka, uu odhan doonaa Munkar iyo Nakiir: "War joogsada, addoonkan qur'aanka ayuu akhrisan jiray." Allahu akbar. Gacmahan baa hadli doona, ha, oo nagu markhaati furi doona oo odhan doona: "Kitaabkaas ayuu akhrisan jiray, kitaabkaas oo gacanta ku haystay." Sax, walaalayaal, annagu meel kalaan wax ka raadinay. Marka carruurteenna, nafteenna, kitaabka aan isku xifdinno, kitaabka qur'aanka aan isku xifdinno, walaalayaal. Waayahay, kii ka toga ka warrama, kii ka toga ka warrama, walaalayaal. Kii kitaab kale keeno uu bini aadam uu qoray, uu ka dhigto dastuur ama uu ka dhigto xeer, uu kani kii Ilaahay waxaad ogaataa uu meel iska dhigaba, xanuunadu halkaasay kaaga imanayaan, xanuunadu halkaasay kaaga imanayaan. Waayo, kii kitaabka Ilaahay subxaana Allah tacaala uu ku yihi qur'aanka akhriso oo isku dawey oo waxaad ogaataa waan kugu xifdinaya, welibana waan kugu naxariisanayaa, iskumaad akhrinba oo waxaad tegtay kitaab shaydaan baad raadsatay, kitaab bidcoyaad raadsatay, kitaab gaablo baad raadsatay. Sax, kitaab gaablo waa maxay? Kitaab gaablo, walaal, kitaab gaablo waa dad ee waxay qoqoreen kitaabyo yaad u tagto, adigu aad ka raadsatay maaragtay hanuun iyo caafimaad. Ittaqi Allah, Ilaahay ka cabso, walaal. Subxaana Allah, waa halka qaladku ka dhacayo, waa halku qofku kasii xanuunsanaya weeyaan. Barnaamijkaas waa hadda waa kangalaya weeyaan, ma fahamteen? Walaalaha soo casuuma, insha Allah, saad barnaamijku inii dhaafin. Ilaahay subxaana Allah tacaala kitaabkaasaa nagu xifdiyo, walaalayaal. Aamiin dhaha. Rabbiyo, Ilaahu kitaabkaa nagu xifdi, Ilaahu kitaabkaa na jeclaysii, Ilaahu kitaabkaa noo fududee, Ilaahu kitaabkaa na bar, Ilaahu kitaabkaa waxaad ogaataa kelmaddeena u dambaysa ha noqoto laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Kitaabka qur'aanka, walaalayaal, kaas ayaa wax kasta naga xifdinaya, kaas ayaa Ilaahay subxaana Allah tacaala nagu arsaaqaya, kaasuu Ilaahay subxaana Allah tacaala waxaad ogaataa carruurteena ku ilaashanaya. Maanta carruurteeni waxaad ogaateen, ikhwaani fillah, jinni baa wada afuufay. Maanta dumarkeeni jinni baa la dagaalamaya, maanta raggeeni jinni baa la dagaalamaya. Annakana waxaad ogaataa waa maqannahay, subxaana Allah, waa maqannahay, walaalayaal. Kitaabkaas waa inaan, walaalayaal, wadnaha u galaa, waa inuu maskaxda u galaa, waa inaan gacanta midig ku qabsanaa mar kaste, gacanta midig ku qabsanaa, aan ku dhaqannaa. Mayna sida ahayn? Waa inaan akhrisanaa, waa inaan fahamnaa tafsiirka. Maanta ummaddeena Soomaaliyeed, walaalayaal, qur'aanka sida u yaqaaneen waad yaabaysaa. Waa la xifdiyeyba, madaxa laga hayaaba, cod macaana, maasha Allah. Wiilal baad arkaysaa iyo gabdho aad u macaan, laakiin dhaqankii ma jirto, lama fahamsanaba, lama fahamsanaba kitaabkan koodhe macnihiisii laguma dhaqmayo, laiskuma ilaalinayo, arsaaq laguma raadsanayo, shaqo laguma raadsanayo. Waxaad ogaatay, ikhwaani fillah, meel kasta waxaa waa halkuu shaydaan nagala dagaalamaya, Ibliis. May maqashaan?
Codku mu fiicay? Walaalaha noo soo casuuma, Ilaahay hana xifdiye. Jazaakum Allah khayr wabaaraka Allah fiikum. Rabbi waxaan ka baraya, subxaana Allah tacaala, aniga iyo iniga iyo ehelkeena dhammaan inuu ku xifdiyo kitaabkan. Aamiin dhaha insha Allah. Waa duco ugu fiican, wax kala raadin, kitaabka inuu Ilaahay nagu xifdiyo bes, walaalayaal. Waayo, alxamdu lilah. Waxaan usoo noqonayaa xanuunaha, xanuunadaha, xanuunka xaggu ka imaado, dhibaatooyinka xagga ka timaado, walaalayaal. Wax kasta way qoran tahay. Maalin kasta waxbaan qoraa. Maalin kasta waxaad ogaataa aniga nafteeda u faa'iida. Ha, adiga inaad noqotaa maahin kitaab gaablow. Adigu caqli buu Ilaahay ku siiyey, adigu Ilaahay wuu ku sharfay. Ha, Ilaah waa inaad waxaad ogaataa caafimaadkaaga u raadsataa. Musiibooyinka iyo imtixaanku aad iyo aad bay u fara badan yihiin. Waa tan soo wadno weeyaan, walaalayaal. Qofku markuu kitaabka Ilaahay ka tego, uu sunnada ka tego, uu qur'aankii ka tego, uu diintii ka tego, uu xeerkii ka tego, wuxuu Ilaahay kugu amray, oo markuu qofku xanuunsanayo, jiraa kugu dhacaysa, maskaxiyan jiraa kugu dhacaysa. Jirkaaga maalin kasta waxaad leedahay, dhinacaas ay xanuunaysa, beerka alla, lugaha alla, maskaxda alla, miskaha alla, dhabarka alla, hurdadii ma jirto. Waa halkay xanuunku ka bilaabanayo. Adigii daciif baad iska dhigtay, waayo kitaabkii iyo qur'aankii iyo salaadii iyo xijaabkii baad ka tegtay, soo maan? Walaalayaal, inta gabdhooda maanta muslimaada oo bala xijaab wareegaysa ka warrama, daf buux. Inta Soomaali oo waxaad ogaata qalbigooga qabyaaliista ka warrama, daf buux. Inta Soomaali oo maanta waxaad ogaata ama muslimiin oo guryo ribo ku jiro ka warrama, ribo, ribo, ribaduu Ilaahay xaaraanta ka dhigay, buux. Inta Soomaali waxaad ogaata, ikhwaani fillah, heese dhegaysanaysa deeli ka warrama. Heeso waa meelaha shaydaanku uu soo raadsadayba, waa calaamadaha uu shaydaanku kii heese dhegaysanayo waxaad ogaata uu imaadaba. Haddaad qur'aan dhegaysanaysid kuma imanayo, wuu gubanaya, wuu baxsanaya. Ma fahamteen? Waayahay, baaraka Allah fiikum. Waxaan rajeynaya inaad la socotaan, nigu dheereen maayo, laba kelmadood un insha Allah. Waayahay, soo casuuma walaalaha insha Allah. Inta waxaad ogaataa xaaraan, maal xaaraana cunayso waad yaabaysa. Hee, maal xaaraana dhaciiso, maaragtay reerka maaragtay la dhacayo, reerkan maaragtay agoomaha la cunayo maalkooga, dadka dhiigooga la cabayo, waad yaabaysaa. Subxaana Allah, malak alquduus, rabbi samaawaat, rabbi alard. Ha, salaadii laga tegey, ha, kharaabkii, sharaabkii iyo khamrigii maaragtay la caadaystay oo lagu faanayo, ha, oo la soo galayo maaragtay Facebooka iyo meelaha maaragtay lagu jaalabuteynayo, qolalka oo dadka la caaynayo, la aflagaadeynayo, reerarka la caayayo, lagu duulayo oo la habaarayo. Bal ka warrama. Waxaas oo dhan waa waxyaalaha qofka xanuunka gelinayo jirkiisa maskaxiyan. Adigu lama socotid, waayo ruuxan Ilaahay kugu afuufay waa ruux wanaagsan, tayibka unbay ogolaataa. Hadday ila socda walaalayaal, tayibka iyo ogolaataa. Ma ogolaanayso moogta munkar iyo xaaraan iyo zine iyo walciyaadu billaah, ma ogolaanayso. Wejigaaga ma nuurayo, ma nuurayo wejigaaga, mugdi wejigaaga waxaa saaran culeys, maskaxdaada culeys. Subxaana Allah. Waayo xadhiggii Ilaahay baad adiga u gooysay. Kii xadhigga Ilaahay gooyana waa salaamo, jinni iyo shawaadiin ayaa kaa shaqaysanaya. Ma garateen? Waa in loo soo noqdaa diintii, ikhwaani fillah. Diintii waa inaan loo soo noqdaa, kitaabkii Allah waa inaan loo soo noqdaa, waa in la isbaraa, waa in gurigaaga aad qur'aan ku rushaysaa. Kaalaya eega xalaawadda, xalaawadda qofku markuu gurigiisa qur'aanka uu ku rusheynayo. Halkani alaabtii taallaa waa tan maahin, waa nii soo wadaa, waa barnaamijka aan ka hadli doono wax yar kadib, maasha Allah. Ma arkaysaan caagad iyaan walaalaha u hayaa diyaar, tii weyneed waa tan, maasha Allah. Haye fiiriya tii guriga lagu rusheynayay, maasha Allah. Waxaas oo dhan baan ka hadli doonaa, dawooyinkaan ka hadli doonaa insha Allah. Walaalaha soo casuuma. Waa yahay, yaana kheerka laga daalin. Invitationka taabta. Qofkii su'aal qabana waxaan ku casuumayaa walaalayaal. Halkan waxaa ni yaala barnaamij culus oo niigu talagalay in adiga gurigaaga isku daweysid, in adiga subxaana Allah tacaala, maasha Allah, aada iscilaajtid. Baaraka Allah fiikum. Wixii talaana aan ku siino, ma garateen? Geedkan ma taqaanaan? Geedka ma taqaanaan? Haa, maya.
Maasha Allah, geedka waxaa la dhahaa qistalhindi. Ha, qistalhindi baa la dhahaa ama baxralhindi se walaalaha qaarkood ay u yaqaanaan. Jinku aad buu u neceb yahay, walaalayaal. Ha, waan ka hadli doonaa wax yar kadib insha Allah. Geedka ma taqaanaan? Geedka halka ku haya ma taqaanaan? Waxaa la dhahaa sayna. Aad iyo aad ayuu u fiican yahay caafimaadka insha Allah. Ha, geedkan ma taqaanaan, ikhwaani fillah? Waa kii, maasha Allah, gergerihii lagu sameynayey. Waxaad ogaataa guriga marka unsiga lagu sameynayo oo shaydaanka iyo maaragtay la eriyayo, qistal hindigaasaa lagu shidaa. Cabaar kadib baan ka sheekaysan doonaa. Geedkan ma taqaanaan, walaalayaal? Maasha Allah, halkan waxaan ku haynaa xabat albaraka, ha, mise black seed oil, maasha Allah, oo isagana nafaqo fara badan aan ka sheekaysan doonaa. Alaab aad iyo aad u fara badan yaa halkan taalla, walaalayaal, ma garateen? Halkan waxaa yaalla, ha, walaalaha way garanayaan. Xaggan waxaan ku hayaa insha Allah caleentii sadriga. Caleentii sadriga, ha, Soomaaliya waxaa lagu dhahaa caleentan caleentii gobka. Gobka soo ma taqaanaan? Caleenta gobka, maasha Allah. Gobkeenii aan cuni jirnay anakoo yaryar ilaa anakoo waaweyn iminka, maasha Allah, ilaa yahana xifdiye, aamiin dhaha. Sadrigaas oo markaa maasha Allah aad u fiican yahay, walaalayaal, dadka isha ku dhacday, dadka jinku ku dhacay, dadka sixiraday ku dhaceen in la isticmaalo. Xabad xabad baan uga hadli doonaa. Su-aaladiina diyaar baan u nahay inaan qabanno, hadday tahay Facebooka, hadday tahay YouTube-ka, hadday tahay WhatsAppka iyo Viberka. Halkan baad nagala soo wici kartaan, walaalayaal, numberkan insha Allah: 0031684198180. Waa ka meesha ku qoran tahay, ma arkaysaan? Meeshaasay ku qoran tahay. Hadday tahay qaybta Facebooka, WhatsAppka ayaad naga soo wici kartaan. Toos toosna lagama soo xiriiri kartaan, ogaadaya bes. Laakiin haddaad gashatid telefoonkaaga WhatsAppka, haddaad gashatid insha Allah ama Viberka, waadna heli kartaan. Okay, waayahay walaalayaal, barnaamijkaygan usoo noqda, aan usoo noqday insha Allah. Ku saliya nabiga. Allahuma salli wabaarik calaa Muxamed, allahuma salli wasalim calaa sayidina Muxamed. Marka qofku hadduu diinta Ilaahay uu dhinac iska dhigo, uu ku dhaqmi waayo kitaabkii iyo maaragtay sunnadii, waad xanuunsanaysaa, ogow. Jiro waxaa kugu dhacaysaa maskaxiyan, caqliyan, nafsiyan bay kugu dhacaysaa. Adiga meeshii lakaa soo galay ma garanaysid, laakiin halkaasaa lakaa soo galay. Welibana waxaad noqonaysaa daciif baad noqonaysaa, daciif baad noqonaysaa, oo markaa jinkii iyo cadowgii iyo ishii iyo sixirkii iyo cayuuntii waxaad u noqonaysaa easy. Easy bay ku garaacayaan, easy bay kuu dhibayaan. Ha, waayo difaacii markuu qofku uu diinta uu ku jiro, qofku markuu xuska Ilaahay afka ku hayo, qofku markuu salaad si fiican u tukanayo, salaad khushuuca, qofku markuu waxaad ogaato xaaraantu ka dheeraado, qofku markuu Ilaahay uu maaragtay uu jecelyahay, Ilaahay uu ku jeclaado, Ilaahay baa ku ilaashanaya. Nacam, Ilaah baa ku ilaashanaya caza wajal, subxaana Allah tacaala. Adiga naxariistii Ilaahay yaa kugu soo degaysa, malaa'igta raxma yaa ku ilaalinaysa. Iftiin meeshaad martidba waa iftiimaya, shaydaankii waa kaa baxsanaya, ishii way kaa wacanaysa, ma garatay? Sixirkii kuguma dhacayo. Laakiin adiga markaad naftaadii aad daciifisay oo qur'aankii aad ka tegtay oo sunnadii ka tegtay oo diintii ka tegtay oo xijaabkii ka tegtay oo waxaad ogaataa, maxaan ku rahdaa, sadaqadii aad nacday oo muslimiintii aad ka dhex baxday oo masaajidii aad ka haajirtay oo aad ka socotay oo nolol kale iyo wax kale maaragtay ku hogaaminayo, waxaad diyaar u noqotaa inuu jinni uu kaa shaqaysanayo. Ama jinni keligii ha noqdo oo socdo oo cadow ah, ama waxaad ogaataa ilha kugu dhacdo, il xaasida, ama waxaad ogaataa shar sixira. Ma la fahmay? Haa, markaas waxaad ogaataa waxaad tahay yacni si fudud ayaa laku heli karaa. Haddii lagu helona waa markii waxaad ogaataa aad sii xanuunsanaysid, xanuunkaasaa markaa galaya. Dad waxaa jira, ikhwaani fillah, sidaa uu xanuunkooga ku bilaabmay. Subxaana Allah, Allahu akbar. Dad waxaa jira sidaas ee xanuunkooga ku bilaabmay, 30, 40% dadku saas xanuunkooga ku bilaabmaa. Iyakaa xadhiggii gooye Ilaahay, kadibna waxaa ku dhacday sixiro iyo jinni iyo il baa ku dhacday.
Xitaa waxaa dhici karta jirkaagii oo waxaad ogaataa iska yar xanuunsanayo in adigii aad isla yaabtid. Hadda waxa kugu dhacay xanuun maaragtay nafsiyan moogta, waayo diintii baad ka tegtay. Qofka diinta ka tegana walaalayaal, yani naxariis male, naxariis xagga Ilaahay ha sugin. Ha, waxaad ogaataa farxad ma jirto. Dad waxaa jirta farxaddii ka tagtay. Sidee wax u jirtaa? Arsaaqdii baa kaa tegaysa, ha, guurkii baa kugu adkaanaya, waxyaalo fara badan baa kugu adkaanaya oo Ilaahay kuu sahli lahaa haddaad xadhigga Ilaahay aad haysan lahayd. Ma garateen? Waa yahay, dadkaas way xanuunsanayaan, jiraa ku dhacaysa. Markay jiro ku dhacdo jinni baa imanaya. Jinni waxaad ogaataa oo meelaha uu wareegayo ayaa ku imanaya, ku afuufaya. Madax xanuunkii iyo beer xanuunkii iyo caloo xanuunkii ayaa kugu dhacaya. Waxaad leedahay waa inaan isdaweeyaa, waa inaan dawo raadsadaa, saan si maahin. Kuwo kale oo waxaad ogaataa aad saaxiibada tihiin oo qolalka lagu jaalabuteeyay ayaa kuu tilmaamaya, ku odhanaya mid baa jooga halkan xariifa, o waxbaa laku siin doonaa, caleemo ayaa lakuu karkarin, biyaa laku siin, waxaad ogaataa fay waad caafimaadi. Subxaana Allah, kaasi wuu lunsanaa, saaxiib lunsan weyn, adigana waad lunsaneed, isagana waa lunsanaa. Halkaas ayay badda ay isku qarxaysaa. Nebi Allahu akbar, subxaana Allah. Beertaad galaysaan kulligiina. Kaa uu kuu tilmaamayo waa nin saaxira, waa nin waxaad ogaataa shawaadiinta la shaqeeyo, waa qolooyinka kitaab gaablooga ee jinniga wax u qalo. Ha, kaas ayaad u tegaysaa, waxaa lagu leeyahay magacaaga hooydaa sheeg, waxaad ogaataa dhar aad leedahay keen, waxaad ogaataa maaragtay xoolaha qal. Subxaan Allah, dawooyinkan qaado, biyahan qaado, koodhe waxaad ogaataa bustaha iyo maradaada, waxaad ogaataa caleentaas ku shid, waad fiicnaan, biyaha kusoo qubayso. Subxaan Allah, tintaada keen. Qaar baa tinta dadka weydiiya, qaar baa dharka weydiiya, xitaa dharka hoosta laka gashada ayay weydiiyaan, dharka carruurta ayay weydiiyaan. Qaar baa waxaad ogaataa xada timaha iyo garfeedha, ha baashan maaragtay timaha maaragtay qofku ku fafeedho. Subxaan Allah, waxaas oo dhan ikhwaani fillah ayaa lakaa soo ururin, lacag baa lakaa soo ururin, waxa loo shubi waxaad ogaataa jinni iyo shawaadiin. Adiga xanuunka halkaasuu kaaga sii bilaabmay. Waayahay, ma taqaanid waxaa tahay adiga qof la sito, qof waxaa tahay iimaankaagii uu yaraaday, waayo qur'aankii baad ka dheeraatay, sunnadii baad ka dheeraatay. Sax, waxaa tahay qof la hogaaminayo, waxaa ku hogaaminaya qabyaalist, qabiil baa ku hogaaminaya, waxaa ku hogaaminaya waxyaalo aad iyo aad u fara badan iyo shawaadiin, gacantaad ka gashay shawaadiin. Marka qoladaana way ku heshay, waxay kaa furanaysaa shirkad, shirkad bay kaa furanaysaa. Subxaan Allah, shirkad caruurtaadii, xaaskaagii, reerkaagii, xoolahaagii, dadkaagii, ehelkaagii ayaa lasii baabi'inaya. Waayo qoladaas waxay la shaqeeyaan shawaadiin, jinni bay la shaqeeyaan oo cadow oo ibliis, waa dadkii ibliis uu hogaaminayay moogte. Subxaan Allah, qaladaadku halkaasuu ka bilaabmaa. Hadduu qofkan xagga Ilaahay ku xidhnaan lahaa markii hore, uu is ilaalin lahaa, oo qur'aankii iyo sunnadii iyo markuu yaro xanuunsadaba maaragtay qur'aanka ku tufan lahaa, biyaha qur'aanka biyaha ku tufan lahaa, oo biyaha cabi lahaa, oo ku qubaysan lahaa, oo caleentii sidriga uu raadsan lahaa, oo maaragtay caleyntii xabatasoodadii uu raadsan lahaa, oo waxaad ogaatay saliiddii saytuunka uu raadsan lahaa, waxaasoo dhan bay gaari lahayn. Waa maya. Ha, waa qof markii hore muxaadaro dhegaysanayn oo kheer dhegaysanayn oo dad kheera la socon oo masaajid lagu oqoon, oo waxaad ogaataa jinni iyo meelo kale maaragtay mashquul ku ahaa. Waayahay, Ilahay dembigeena ha dhaafo, muraadkeena ha sahlo, aamiin dhaha. Walaalayaal, waxaan usoo noqonayaa qisadeeda. Qofka sidaa uga dheeraado diinta khatar ayuu ku sugan yahay. Dadku markaa waxaad ogaataa qaladkaa markay ku dhacaan oo meel intay isdhahayn qur'aan iyo dawooyin baan raadsanaynaa iyo caafimaad baan raadsanaynaa, shaqadooda maahayn. Xitaa qur'aan ninkan wadaadka u tegayaan saaxirka shaydaanka la shaqaynayo qur'aan kuguma akrinaya isaga. Ha, Wuxuunbuu kuu qorqori moogta warqad, qaar baa warqad qora, qaar baa waxaad ogaataa, ikhwaani fillah, biyo ku siinaya oo biyo la sixray, qaar baa ku odhanaya sawirkeen, qaar baa dharkaaga maaragtay wax ku soo akrinaya, qaar baa ku odhanaya gurigaaga waxaa dhig, subxaan Allah, xirsiye iyo balaayo. Qaar baa waxaad ogaataa, ikhwaani fillah, maaragtay ku odhanaya maaragtay dhiiggaa iyo xoolaha keen iyo neefkaasaa loo baahanyay. War aawi qur'aankii? Aawi آية الكرسي؟ الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. Aaway آية الكرسي؟ Aaway faatixadii? Aaway aayadihii waxaad ogaataa sixirka lagu gubayey? Aayadihii shifaaga aaway? Aayadihii maaragtay maxaan ku rahdaa isha aaway? Aaway ducadii? Allahuma rab الnaas idhib albaas waishfi anta shaafi shifaan laa yuqaadiru saqama aaway? May waxbaa loo soo qarqarinaya, waxbaa loo soo sameynaya. Kan caqli male, aqoon male, aqoontaa ku yar miskiinka, maskiinadda. Waxaa leeyahy orod tag, halkaasuu ka bilaabaya xanuunkii iyo dhibaatooyinkii. Waaye xasbiya Allah laa ilaaha ilaa huwa calayhi tawakaltu wahuwa rabu alcarsh alcadiim. Ha. اللهم رب الناس اذهب الباس واشفي أنت الشافي لا شفاء إلا شفاؤك شفاء أن لا يغادر سقما. Ha, hadduuna qofkii hadalladaa ka soo bixin, hadduuna qofkii uu kuu duceynayn, uu kuu baryayn, uu qur'aankii kugu akhrinayn, am yaxsuduuna annaas calaa maa aataahum Allah min fadlih faqad aatayna aala Ibraahima alkitaab walxikma wa aataynaahum mulkan cadiim. Suurat Annisaa aayadda 54 ama 54. Hadduuna kugu akhrinayn, ha, waxbaa jira. Faatixadii hadduuna kugu akhrinayn, qul acuudu birabbi innaas uu kugu akhrinayn, qul acuudu birabbi alfalaq uu kugu akhrinayn, ha, uu ku leeyahay un kanaad ku caafimaadaysaa, kanaad caafimaadkaagii soo celinaya, ka waran dee waxbaa kaa siiya adiga. Markii hore waxbaa kaa siiya, aqoontaa kaa yar. Waa inaad faa'iidaysataa walaal, waa inaad kutubta ku laabataa, waa inaad dhegaysataa ruqya sharciya, waa inaad garataa sida wax laisku daweeyo iyo xagga dawada loo raadsado. Sax, nacam. Waaya dadkaas way gacan galeen. Marka sidaa ay u tagaan nin kitaab gaablo oo jinni iyo balaayo ku jiro oo la shaqaynayo oo kaafir, ninkan saaxirka ee kitaab gaablooga waa qof Ilaahay ku shukriyey, Ilaahay shirki ka galay, shirki buu ku dhacay, waa gaal, shiki male isaga. Subxaan Allah, kaasi naftiisii wuu halaagay, dadkana wuu sii halaagaya. Ilaahay hanaga qabta sharkooga, aamiin dhaa walaalayaal. Waaya maxaa loo baahan yahay? Waxaa loo baahan yahay inaan waxyaalaha aada iska ilaalino. Calaamado fara badan ayay leeyihiin dadka. Waxaad ogaataa dadka waalayo. Tusaale yar, walaal oo talo aan wadaarsanay oo yaro xanuunsanaya baa isoo wacay. Wuxuu ku leeyahy, akhi, nafteedii baa isku buuqay. Sababtaan iskugu buuqayna waa runtaa weeyaan, diinta iyo maaragtay salaada ayaan ka dheeraaday, nafteeda diiqad baa soo gashay. Diiqad soo ma taqaanaan? Cidhiidhi laabta ayaa cidhiidhi aan ka dareemay. Markaas waxaa dhacday in aan raadsaday dawo. Dawadii intuu kitaabka ka raadsan lahaa, walaalayaal, kitaabka intuu ka raadsan lahaa ayuu waxaad ogaataa meel kale u raadsaday. Ka warrama, subxaana Allah. Qolo ayuu la xidhiidhay oo markaa dibadda joogto, waddan kale joogaan, qaarad kale joogaan. Yarku waxaad ogaataa Yurub ayuu joogaa, qaarad kale ayuu la xidhiidhay. Waxbaan kuu sameynaynaa, waad fiicnaan. Intaa waxaa lagu sheekeysanayaa WhatsAppka iyo telefoonka. Waxbaan kuu sameynaynaa, alaab baan kuu sameynaynaa, waad fiicnaan, arsaaqdaa kuusii badnaan, Xaaskaa kuu wanaagsanaan, carruurtaa kuu wanaagsanaan, waad liibaani. Bal ka warrama ee waxaa sameyn. Marka ugu horeysa qaarkood waxay ku leeyihiin, lacag kama rabno, anagu lacag kama rabno, ha wanaagaagun baan u baahanay, wanaagaagun baan ka shaqaynaynaa. Ka warrama, wuu gacan galay, waa la soo dhaweynaya. Moogta waxaa loo rabaa in badda guntiisa markuu soo gaadho oo markaa badda iliqdo oo adduunkan oo dhan ninkaas ogo ama gabadhaas meel kale ma tegayso, wuxuu noqonayaa addoon, addoon buu noqonaya ninkaas saaxirka. Subxaana Allah, walciyaadu billah. Ninkii qisadiisa haddaan usoo noqdo walaalayaal, halkii buu la xidhiidhay qoladii, wax soo dir, tintaada keen, maaragtay waxaa diyaarso, waxyaalo shirki iyo balaayo ayaa loo sheegaya ama laga qarqarinaya, kadibna informationka laga qaadanaya, waaba la sixrayba, waaba la sixrayba. Xanuun isagu wuxuu arkaya marka isagii oo lacagta dirayo un $50, $100, 200, he don't care, shaqadiisa maahin. Waxaan markuu jeebkiisa ka bixinayo control kuma hayaba, ha wuu dirayaa. Waxaa dhici karta arrinka inuu socdo 10 sano, 20 sano, 30 sano, hadduu qofka Ilaahay u naxariisan oo maarata Ilaahay ka badbaadin. Walaal, Ilaahay naga badbaadiyo, aamiin dhaha. Waayahay walaalaha, waxay iisoo sheegayaan inay qaarkood ay la kulmeen walaalayaal dhibaato aad iyo aad u fara badan markii sidaa oo kale xanuunku ku dhacay. Gabadh waxay ii sheegtay ee ku leedahay, Ilaahay unbaa iga ilaaliyey nin saaxira oo Soomaalidii dhameeyeyba. Ka warrama, wuu dhameeyey, subxaan Allah. Qaaradda Yurub buu joogaa walaalayaal, wuu dhameeyey. Ka warrama, ha waxbaan ku siinayaa, geedaan kuu qoraya, caleemaan kuu qorqoraya, biyahaas biyaha ku meedho intaa ayaamood, odaygaaga ugu meedh, carruurtaada ugu meedh, dharkaaga guriga oo dhan yaalo ku meermeedh. Ka warrama, subxaan Allah. Waa halkii balaayada ka bilaabanayso. Waxan waa wax uu maaragtay shaydaan uu ku soo akhriyey, waa afuufkii shaydaanka. Ina biyahana way isticmaalaan, moogtahay. Waxaad ogaataa shawaadiinta iyo saaxiriinta, waxaad ogaataa caleen buu siinaya, caleentaa wuxuu leeyahay guriga ku afuuf, guriga ku uumi, guriga ku shid. Way gacan galaysaa moogta. Gurigaas waxaa soo degaya shawaadiin baa soo degaysa 24-ka saacadood gaar ka xinayso, ama korkii qofkay galayaan, ama waxaad ogaataa waxay galayaan carruurtii bay ka galayaan ama odagii. Ninkay naagta isma arki karaan, carruurtii waxaad ogaataa isma arki karaan, waa la qeylaya, waa la isku buuqaya, waa la isdilaya. Inaa lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Gabadhii markaasaa ugu dambeynaysa hurdo caafimaada, inankii saasoo kale, odaygii cunto markaasaa ugu dambeynaysa. Dadka qaarkood caloosha ayaa adkaata, subxaana Allah, caloosha ma jirto xitaa. Waxaad ogaataa xamaamkii lama tegayo, musqushii lama tegayo, ma garateen? Dadka qaarkood waxaad ogaataa finan baa ka soo baxa. Dadka qaarkood waxaad ogaataa, ikhwaani fillah, maaragtay jirkooga waxbaa dhex socda, jinkii iyo balaayadii baa dhex socota. Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu, soo dhowaada. Marka qof kaste kolba si ayay ula dhaqmaan, laakiin cadaawaddu waa cadaawad meesha taallo weeyaan, ma garateen? Waaya, waxaas oo dhan waxaa kuu geysay aqoon darro, cilmi yaro baa kuu geysay, cilmi yaraa kuu geysay. Kitaabkii laku siiyey ayay wax kasti ku dhex jireen, sunnadii rasuulka sala Allahu calayh wasalam uu kaaga tegey iyo habdhaqankii iyo sidaan loo noolaan lahaa ayaad ka tegtay. Markaas waxaasaa ku gaadhaya. Yaa markaa waxaad ogaataa dhibaatada isku keenay, yaa isku keenay? Ka soo jawaaba. Annakaa isku geysanay, annakaa isku geysanay, mayna sidaa ahayn? Ha, waa markaan kitaabkii ka tegnay. Bal dhegeysta xadiis alqudsigan: yaa cibaadii inii xaramtu الظulma calaa nafsii wajacaltuhu baynakum muxarama falaa tadaalamuu, ayuu Ilaahay ku yidhi subxaana Allah tacaala, xadiis alquds. Addoommahaygiiow, inii xaramtu dulma calaa nafsii, dulmiga nafteedan xaaraan ka dhigay buu yidhi. Allahu akbar, Ilaah naxariis badana. Wajacaltahu baynakum muxarama, waxaanan ka dhigay dhexdiina muxaram, xaaraan baan ka dhigay dulmiga. Falaa tadaalamuu, wuu noo sii digaya Ilaahay subxaana Allah tacaala, naxariis badane, ha isdulmina. Ma arkaysaan walaalayaal? Maan ku soo celiyaa? Maa sha Allah.
Yaa cibaadii inii xaramtu adulma calaa nafsii wajacaltahu baynakum muxarama falaa tadaalamuu. Intaa mayna kugu filnayn adiga walaashay walaalkayo. Markaad taa maqashid, dulmiga Ilaahay subxaana Allah tacaala naftiisii buu xaaraan ka dhigay, dhexdeennina xaaraan buu ka dhigay, hana isdulmina ayuu yidhi. Waa saddex shay weeyaan oo wada socdo. Yaa arrinka odhanaya? Allah subxaana Allah tacaala. Adiga walaashaa waxaad ku dulminaysaa qabiil kale ka dhalatay, waxaad ku dulminaysaa Ilaahay xoolo kale ayuu siiyey oo ziyaadaa, waxaad ku dulminaysaa caruur fara badan buu siiyey, waxaad ku dulminaysaa lacag iyo arsaaq buu siiyey, waxaad ku dulminaysaa guri qurux badan bay degan tahay, waxaad ku dulminaysaa shaqo yaro wanaagsan bay heshay, waxaad ku dulminaysaa kelmad fiican buu soo jeediyaa, muxuu soo jeedin waayey xumaan? Subxaana Allah, waa la isxisaabi doonaa, ogow. Waa ciqaabada nagu dhacday weeyaan, waa dulmiga aan wadno weeyaan basharka, sax. Marka dulmiga waa inaan joojinaa walaalayaal, dulmiga waa inaan joojinaa, nooc kasta oo dulmi waa inaan joojinaa. Walaalkay walaashayo, haddaad adiga Ilaahay naga ilaaliyo dembigay, dembi aad galaysid naftaada la gal, dadka kale maaragtay faraha ka qaad, sax. Laakiin wuxuu dulmiga wuxuu yahay iyo dhibaatada iyo dembiga aad u fara badan tahay marka dadka oo dhan aad maaragtay halaagaysid, dad badan oo waxaad ogaata beerta gelinaysid, sax. Naftaadii haddaad adiga maaragtay aad dulmisay ama waxaad ogaata dembi gashay, adiga Ilaahay bay ku taallaa oo xisaabtii. Laakiin dadka dulminaya ka warrama, ha oo ku duulayo, waa dhibaato. Markaasi ciqaabada iyo dembigu aad iyo aad u fara badan yahay. Waaye Ilaahay dulmiga naga ilaaliyo. Ilaahay cidna ma dulmiyo walaalayaal. Bini aadanka iyaa dulmi wada iyo jinka shawaadiinta. Waxaan u soo noqonayaa qisooyinkii macaanaa aan iga sheekeynayay, aan rajaynayno inaan Ilaahay ugu dhowaano subxaana Allah tacaala. Ilahay noo naxariisto. Waxa i soo maray iyo waxaan soo arkay iyo waxaan soo maqlay iyo waxaan soo akhristay aad bay u fara badan yihin, ikhwaani fillah, oo barnaamijkan ku saabsan cilaajka isha, xaasidka, sixirka, jinka. Waad yaabaysa walaalayaal, subxaana Allah. Muddo fara badan ayaan kolba wax soo arkayey, soo maqlayey, oo intaa waxaad ogaataa maasha Allah Ilaahay darsi nooga dhigay. Waxaan xasuustaa gabadh maskiinada oo Sooma.